Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, Abukaata Maxamed Xuseen Maxamuud, ayaa maanta ka warbixiyay kulan ku aadan la dagaalanka musuqmaasuqa oo uga qayb galay wadanka Masar iyo sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan arrintaasi. Gudoomiyaha oo ka qayb galaya barnaamij ka baxay SNTV ayaa waxa uu xusay in dhowaan ay dalka Masar kaga qayb galeen shir ku saabsan la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay ka qayb galeen dalal ka badan dalal ka mid ah caalamka. Abukaate Maxamed Xuseen Xamuud ayaa sheegay in ujeedada shirkaasi uu ahaa sidii dalalka dunida ay isku dhaafsan lahaayeen aqoon iyo khibrad ku aadan la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxa uu intaa ku daray in ay kasoo baxeen fursado wanaagsan oo wax looga qaban karo musuqmaasuqa. Gudoomiyaha waxa uu qoray inay jiraan qorshe ku talagal oo la doonayo in lagula dagaalamo musuqmaasuqa, gaar ahaan muddada u dhexeysa 2021 ilaa 2023, isagoo intaa raaciyay in ciribtirka musuqmaasuqu uu yahay mid u baahan xal waafi ah oo ay ka qayb qaadanayaan dowladda federaalk iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud, ayaa waxa uu xusay in marka la helo iskaashi u dhexeeya hay-adaha ammaanka iyo kuwa garsoorka iyo warbaahinta, la gaari doono xal ku yimaada ilaalinta maaliyadda dalka iyo guud ahaan adeegyada ummadda.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.